Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa maalintii Khamiista carabka ku adkeeyay baahida loo qabo isu duwid xooggan oo dhexmara dalalkooda iyo wadamada kale ee xuduudda la leh si loo xaqiijiyo amniga biyaha Badda Cas oo ah marin muhiim ah oo caalami ah. Kulan ka dhacay Qaahira ayuu Sisi hoosta kaga xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga si looga hortago wax kasta oo carqaladeynaya socodka maraakiibta iyo in la adkeeyo amniga iyo xasiloonida gobolkan muhiimka ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday madaxtooyada Eritrea iyo sidoo kale tan Qaahira. Wadahadallada ayaa sidoo kale looga hadlay colaadaha Suudaan iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen aragtidooda guud ee ku aaddan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Suudaan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la taageero hay'adaha dowliga ah ee qaranka oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan, isla markaana ay diidan yihiin isku day kasta oo lagu abuurayo hay'ado barbar socda ciidamada qalabka sida. Sisi wuxuu iftiimiyay dadaallada Masar ee ka dhex jira habka afar-geesoodka ah si loo xoojiyo dagaalka looga soo horjeedo ciidamada Suudaan ee kooxaha argagixisada ah ay kaga soo horjeedaan ciidamada qaranka. Dhanka Soomaaliya, madaxweynayaashu waxay ku nuuxnuuxsadeen sida ay uga go'an tahay war-murtiyeed wadajir ah oo saddex geesood oo ka soo baxay shirkii madaxda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee lagu qabtay Asmara bishii Oktoobar 2024. War-murtiyeedkaas ayaa lagu adkeeyay baahida loo qabo in la dhowro mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan madax-bannaanida, gooni-isu-taagga iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dhammaan dalalka gobolka. Afwerki ayaa Qaahira u jooga si uu uga qayb galo furitaanka madxafka weyn ee Masar. Sisi ayaa soo dhaweeyay booqashadiisa, wuxuuna ku ammaanay xiriirka istaraatiijiga ah ee adag ee u dhexeeya labada dal, isagoo xaqiijiyay sida ay Masar uga go'an tahay horumarinta iskaashiga laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dhankiisa, Afwerki wuxuu muujiyay sida weyn ee uu u qadarinayo doorka Masar ee ku aaddan adkeynta xasiloonida iyo horumarinta dadaallada horumarineed ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Wuxuu soo dhaweeyay ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo isu duwidda laba geesoodka ah ee ku saabsan arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee danaha guud ah. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilati iyo sidoo kale dhigiisa Eritrea Cusmaan Saalax Moxamed. Masar iyo Eritrea ayaa waxaa xiisad xooggan ay kala dhexeysaa Itoobiya. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku haya biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niilka Buluugga ah, halka Asmara ay diidan tahay isku dayada ay Itoobiya ku dooneyso inay ku hesho dekedda Casab ee dalka Eritrea.